Iyadoo dowladdu waftigii ka socotay dowladda ay nagula kulantay Geerisa, sida dhinaca kalena ay kula kulantay Boorama, iyadna dowladdu ha ilaalisaan odhan lahaa waxyaabo badan oo kicin karaa, wax dhimi karaa.
Marka horeba Ilaahay fidmada dadka uu diray ambase haddaal kuron yahay Ilaahay ugu dawgalay maannaan ahayn. Haa, guryaha unbay noogu timide iyo halkii aan joognay kuwa doontayna maannaan ahayn, kuwa Alla ugu dawgalayna maannaan ahayn.
Dee haddii cid laga helayo nabadgelyada, annagu xaggaygu nabad baan nahay, horena nabad baan nahay, iminkana nabad baan nahay. Dowladdana waan la shaqaynaynaa, horena waan ula shaqaynayna, iminkana waan la shaqaynayna.
Annagoo ah beelweynta beeshii Ciise ee Lughayaad, waxa ay noo keeneen wax wanaagsan. Waxaa la ogaa beryahan ilaa 4 bilood in lagu jiray colaad. Waxaa dawladda oo jalanka ciidanku hoggaaminayo iyo wasiirkii gaashaandhiggu, cuqaashii reerka waxay iskugu yimaadeen magaalada Gaarisa. Nabad ayay daadihinayeen, nabad bay u keeneen, way ka guddoomeen cuqaashii reerku. Annaga oo maanta oo la joogo iyaga oo sida nabaddii ayay noo keeneen, annaguna waannu ka guddoonnay, 100% baannu ka guddoonnay. Nabad baa naas la jaqale, wax lagu doorsadaan jirin. Marka horeba Ilaahay fidmada dadka uu diray ambase haddaal kuron yahay Ilaahay ugu dawgalay maannaan ahayn. Haa, guryaha unbay noogu timide iyo halkii aan joognay kuwa doontayna maannaan ahayn, kuwa Alla ugu dawgalayna maannaan ahayn. Hadday noo keeneen, hadday caqligii iyo cuqaashii reerku iyo dawliba, waannu ka guddoonnay, waana ku garab galaynaa.
Aniga oo magacaygu ah Cismaan Muuse Xasan, halkan maanta waxaan joogaa, mataqana, halkan joogana waxa weeyaan degmada Lughaya xaruntii. Halkan waxaa noogu yimiday ooqaasha heerka beesha Ciise, annagoo joogna degmadii Lughaya, daafyaheega, galbeedkeega iyo berigeygaba iyo degmada dhexdeediiba. Ooqaashaasi waxay noo keentay nabaddii dawladdu ay keentay iyo gurmadka ay u ahayd ay keentay ee Geerisa ay ku qaadeen. Ooqaashaasi way noo keentay. Haddaannu ahayn dadkii degmada joogay, wacdi iyo waano nabaddii ay soo qaadeen ayay noo keeneen iyadoo faahfaahsan. Gacmo hoos baa loo dhaqaa. Beesha Ciise haddaan nahay degmada Lughaya, wixii ay noo keeneen ay dawladda ka soo qaadeen waan la qaadannay, nabaddaa waan la qaadannay, garabkoogaan joognaa, gacmahoogii baan nahay. Dawladdana waan la shaqaynaynaa intii karaankayaga ah, nabadgelyada waan kala shaqaynaynaa. Markii horeba dad amni darro ah oo mataqaanaa fooddo waddanka ku ah oo dalka ku ah oo dawladda ku ah maana ahayn. Dad dawladdooda markii horeba daacad u ah, garabna u ah, boolisna u ah, shicibna u ah, amnina u ah ayaan ahayn. Maantana kuwii oo libilaabay hawshoodii ayaan noqonaynaa. Nabadda oo qaashayadu noo keentayna waan guddoonnay, waanan qaadannay.
Kulankii halkaa lagu dhex maray, halkaa ka dhacay xabad joojin, mas-uuliyaddii dhaqanku qaatay haddii aanu beesha Ciise nahay, howlgalkeedii hawl ka mida weeyaan howlahan halkan joognaa maanta, taasoo aanu inaan dadkaygii aan wacyigelino, wax u sheegno, mas-uuliyaddii aan qaadannay aan dhammaystirno, xilkana saaran uu ahaa hawl ka mida ayaan u soconnaa oo ka mid tahay hawshan maanta aanu halkan u joogno. Cid kasta in wax laga dhaadhiciyo dhibaata iyo colaad ayna waxba soo sidin, intii hore ay dhibaata inaga jeennaato, wixii dambe aan xal iyo wanaag ku raadinno dhankeenna. Mas-uuliyaddaas ayna dhinaan ka yeelan. Xukuumadda iyadaa ballantaa qaaday. Wax kastoo markaxaaba waqtigu dhammaadaa, haddii xagga Rabbi ay ka dhammaato, alxamdulilah. Taasaanu hawsheeda iyo ficilkeeda ayaanu ku jirnay haddii aan nahay cuqaashii beesha Ciise.
Aan ku sii jiri doonaana insha Allah ilaa inaga dhammaanayso. Waxay nala qaateen, si fiican bay noola qaateen dadkii aanu cuqaasho u ahayn intii aan soo marnay iyo halka aanu maanta joognaba. Waxaana ku dhiiri gelinay oon ka dhaadhicinay in ay dhaqankooga ku xidhnaadaan, in ayna dhaafin, in mar kasta ay qaataan awaamirta dowladda ay soo bixiso, sida ay horeba ugu qaadan jireen ay qaataan ayaanu ku dhiiri gelinay, wayna naga qaateen. Dowladdana mas-uuliyadda iyo ha libi laabtaanu leenahay, ha libi laabto, iyadoo dowladdu waftigii ka socotay dowladda ay nagula kulantay Geerisa, sida dhinaca kalena ay kula kulantay Boorama. Iyadoo dowladdu ha ilaalisaan oo leedahay waxyaabo badan oo kicin karaa, wax dhimi karaa, iyadoo wanaag ka raacaysa oo wanaag wadaba bulshada annaga howlgalkayga wax badan ka dhimi karta, laga hor iman kartaa, ha ilaalisan odhan lahaa oo ha dhammaystirto. Cid walba meesha ay kula kulanto ha dhammaystirto. Ujeedkayguna yahay rabitaankayga inay raaceen, rabitaankayga ka raacday dowlad xukuumaddan odhan lahaa.
Anigoo ah garaadka beelaha Qorax Joog, nabadda ay ku dhawaaqday dawladdu ay beel weynta Ciisana ay ka qaadatay waanu guddoonnay, waxaanan ku baaqaynaa oon ku laba celinaynaa beelaha walaalaha Ilaahay inuu nabadeeyo, dhiigga daatay ee hore u daatay inuuna dib u daadan. Aan ka wada shaqayno walaalnimada iyo nabadda iyo wadajirka iyo wada noolaashaha aan ka wada shaqayno. Dhiig dambe oo daatayna inuuna jirin, reer kastiba inuu nabadda halkiisa ku adkeeyo.
Maanta waxaan nimi magaalada Lughaya, degmada Lughaya, annagoo ah guddidii nabadda ee beesha Ciise oo baryahanba ku hawlanayd sidii ay nabadgelyada uga shaqayn lahayd, ay xukuumadda ula shaqayn lahayd. Annagoo ka soo bilownay Geerisa, tuulooyin badanna soo marray, welina sii wadayno oo wixii noo dhiman dhammaystiri doonna. Waxaannu ku hawlanahay nabadgelyada aannu qaadannay sidaan u adkayn lahayn, jabhadahana sidaannu goobo cayiman oo goobihii dawladdu noo astaysay ugu xerayn lahayn. Intaasaa hawsheedu tahay. Lughaya sababtaan u nimna inaan deegaankii Lughaya soo gaadhsiinno odayadii beesha Ciise ee Lughaya degganaa iyo reerkii degganaa, inaan soo gaadhsiinno tabliiqa nabadeed een u soconno. Ujeeddadeedu intaa weeye. Kollayba rag baa iga dambayn doona. Halkan waxaan wixii aan hore uga caddaynay umaan ku celinaynaa. Waxaannu qaadannay nabad. Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo. Intii dhimatay labada dhinacba Ilaaha u naxariisto, maalintooday dhinteen. Waxaan leeyahay inta nool ha loo taliyo.
Waxaan nahay tabliiqii nabadda, waxaan nahay toosiyihii ummadda, waxaan nahay toosinta aan hore u soo qaadannay, nabaddaan hore u soo qaadannay uun baan dhammaystirkeedii wadnaa. Wax shara ma wadno. Waxaan joognaa waa xaruntii degmada Lughaya. Waxaan u imannay bulshaweyntii halka naga taallay in aan u faahfaahinno. Hadalka miidiyuu dadka duubi buu ku soo gaadhaa. In aan u faahfaahinno nabadda sida loogu baahan yahay, sidaa inay nagula qaataan baan u imannay, inaan dadka ka dhaadhicinaan u imannay. Nabaddii un baan wadnaa, waana sii wadi doonnaa. Wax kaloo shara annagu uma soconno.
Aniga caarigii joogay ka hadlaya, nabad baan nahay. Cuqaashii halkaa bay noogu timiday Geerisa, nabadda ku soo qaadatay. Nabaddii ay Geerisa ku soo qaateen iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo janarka ciidankuba ay la soo qaateen iyay halkan noogu keeneen. Annaguna waan ka guddoonay nabadgelyadii, waan la qaadannay. Nabad baan nahay. Kolka hore dad nabad ku noolaan ahayn. Dee haddii cid laga helayo nabadgelyada, annagu xaggaygu nabad baan nahay. Horena nabad baan nahay, iminkana nabad baan nahay. Dowladdana waan la shaqaynaynaa. Horena waan ula shaqaynayna, iminkana waan la shaqaynaynaa.